Khilaafkii ugu cuslaa oo soo kala dhexgalay garaadada beesha Dhulbahante xilli saacadihii u dambeeyaba kulamo ay ka dhacayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo ka nixiyey wadnahana jaray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Huwanta xilli uu si lama filaana ugu dhawaaqay in gebi ahaanba aanay jirin wax maamula oo ka jira gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay maamulka Huwanta miyuu fashilmay? Muxuuse yahay tallaabada iyo qorshayaasha la diyaarinayo? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay oo laga helayo dowladda Jabuuti oo mar kale xogtii ugu dambeysay dowladda Jabuuti oo diyaarinaysa qorshihii ugu xoogganaa oo ka dhana Somaliland xilli madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu damacsan yahay qorsho weyn oo ka dhan ah xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu diyaarinayo kulamadii ugu xoogganaa oo halkaasi ka dhacaya. Haddaba xogtii ugu dambeysay qorshaha guud ee la diyaarinayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari oo ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi kusii qulqulaya xilli saraakiisha ciidamada ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan gulufka xooggan ee halkaasi ay ka wadaan. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xogo cusub ayaa kasoo baxaya khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka Huwanta kaa oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli khilaafkan uu salka ku hayo isku dhacyo u dhexeeya mas-uuliyiinta sare ee maamulkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa khilaafkooda muddooyinkii dambe waxa uu ka taagnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo maalmihii u dambeeyaba si weyn looga hadalhayo guud ahaanba deegaanadaasi. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, mas-uuliyiintan ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba ay joojiyeen shaqooyinkoodii, islamarkaana uu khilaafkoodu sii xoogeystay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, kaa oo marka loo eego muujinaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi go-aano uga soo saarayaan. Tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii dambeba ay sii xoogeysanayeen go-aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayo, iyada oo tallaabooyino xasaasiyana muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu soo saarayeen. Hogaamiyaha ugu sareeya maamulka Huwanta Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la xaqiijiyey in uu cad ku maray in gebi ahaanba uu beegsanayo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaas, waxaana la sheegay in hub uruursi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soconayaan gudaha magaaladaas, taa oo muujinaysa in maalmihii dambeba ay sii xoogeysanayeen hadalhaynta iyo guuxa ku aadan gudaha magaaladaasi. Inta badan siyaasiyiinta iyo xubnahan ayaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba qaarkood ay sheegeen in maalmihii dambeba ay sii xoogeysanayeen go-aanada waaweyn ee halkaasi looga dhawaaqayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee ku wajahan maamulkooda. Khilaafka maamulkan ayay sheegeen in ay soo abaabulayaan madaxda sare ee maamulka Puntland, kuwa oo ay ku eedeeyeen qorshaha deegaankaasi ka jira iyo go-aanada xasaasiga ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi lagu diyaarinayay. Garaadada beesha Dhulbahante iyo waxgaradka uu kulamo yeeshay ayaa qudhoodu ku kala tegay kadib markii la isku fahmi waayey sida loo maareynayo khilaafkan iyo sida loo soo afjaray. Waxaana la xaqiijiyey in garaadada iyo mas-uuliyiintan ay si rasmi ah u go-aamiyeen tallaabooyinadooda, soona saareen go-aano xasaasiya oo halkaasi ku saabsan. Arrintani marka loo eego waxa ay muujinaysaa tusaalaha deegaanka ka jira iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay tallaabooyino xasaasiya halkaasi uga soo saarayaan. Qorshahan ayaana lagu sheegay inuu yahay midda keliya ee muujinaya in guud ahaanba deegaanadaasi aanay ka jirin maamul rasmi ah, waxaana la sheegay in xitaa ay xaqiijiyeen. Mas-uuliyiintan ayaana tilmaamay in arrintani waqti xaadirkan ay muujinayso xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida dhinacyadu ay go-aano waaweyn uga soo saarayaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi looga dhawaaqayay. Waxgaradka iyo garaadada beesha Dhulbahante ayaana la sheegay in laba garab ay u kala jabeen, halka garabka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ay gebi ahaanba diideen in deegaankaasi maamul la yiraahdo SSC Khaatumo uu kusii sugnaado. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in maamulkan uu yahay maamul fadhiida muddada halka sano ee uu jiro oo deegaankaasi uu ka howlgalayana ilaa iyo hadda wax horumara uusan ka samayn marka laga soo tago isku dhacyada beelaha, dagaalada deegaanadaasi ka jira iyo waxyaabaha kale oo muujinaya xaaladaha isa soo taraya oo muddooyinkii dambeba deegaankaasi ka taagnaa. Arrintaas oo muujinaysa in guud ahaanba muddooyinkii dambe si aada deegaankaasi uu uga jiray tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi go'aano uga soo saarayaan ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo guud ahaanba sida dhinacyadu had iyo gooraba ay halkaasi go'aano uga soo saarayaan. Mas'uuliyiinta ayaa waxaa dhankooda la xaqiijiyey in muddooyinkii dambeba ay si weyn halkaasi go'aano uga soo saarayeen, waxaana la sheegay in khilaafkan uu si weyn usii xoogeystay maalmihii u dambeeyey, kaasi oo marka loo eego si weyn ugu muujinaya xaaladaha deegaanka ka jira iyo guud ahaanba isku dhacyada sii xoogeysanaya oo halkaasi lagu muujinayay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante loona yaqaano gala dagaalka ayaa dhankiisa waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu tilmaamay in arrintani ay ka dambeeyaan maamulka Puntland oo uu eeda dusha kaga tuuray. Waxa uu tibaaxay in maamulkaas ay ka shaqeynayaan isku dhacyada maamulka Laascaanood, iska horkeenida bulshada iyo beelaha, isagoo tilmaamay in xitaa munaasabadoodii sanad guurada ahayd in loo diiday in maamulka Puntland si gaar ah magaalada Garowe lagu qabto. Garaadada waxay isku raaceen qaarkood in fashilkaasi uu yahay mid iyaga ay si weyn u wajahayaan, islamarkaana u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga arrinsado marka loo eego xaaladaha deegaanka ka jira, go'aanada isa soo taraya iyo sida dhinacyadu had iyo gooraba halkaas ay go'aano uga soo saarayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, gulufkii ugu xooganaa ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, si gaara deegaanada koonfurta ka xiga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Gulufkan oo ay hogaaminayaan saraakiil waaweyn oo ka mid ah ciidamada Somaliland iyo saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada deegaanka ayaa la xaqiijiyey in uu si weyn uga soconayo maalmihii u dambeeyey deegaankaasi, kaa oo marka loo eego ka turjumaya in muddooyinkii u dambeeyaba halkaas uu gulufkii ugu xooganaa ka socday. Saraakiisha ciidamada ayaa la xaqiijiyey in deegaankaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo qorshahoodu yahay soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidamada halkaasi ku sugan, taa oo marka loo eego ka turjumaya xaaladaha deegaanka ka jira iyo guud ahaanba sida dhinacyadu ay go'aano waaweyn halkaasi uga soo saarayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa ku hanjabay in ay ka saarayaan deegaanada ka kooban ee ay ciidamadu ku sugan yihiin, iyaga oo tilmaamay inay gacanta ku dhigayaan goob kasta oo halkaasi ku taala. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.